Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal idil ahaantiinba, waxaad kusoo dhawaataan wixii waraan idinka haynay deegaanka, dalka iyo daafaha caalamka oo aad kala socon doontaan muuqbaahiyaha caalamiga Nabad TV, xarunta dhexe magaalada Jigjiga. Warkana waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Hodan Khaliif Axmed Hodan Dejiya. Qodobadeena kuwa ugu waaweyna waxaa kamid a: agaasinka waaxda waxbarashada kuliyadda iyo xirfadaha yaryar iyo farsamada ee magaalada Jigjiga ayaa ka warbixiyey habsami u socodka waxbarashada ee kuliyadda. Komishinka maaraynta musiibooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in dad ka badan 1 milyan oo qof ay musiibooyinka daadadka iyo fatahaadaha ku waxyeeloobaan. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Axmed Rooble, oo maanta ansixiyeen mudanayaalka baarlamaanka Soomaaliya. Intaasi waa qodobadeena wararka ugu waaweyn. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh ayaa daawan doonta. Inta ka horeysa, qadar yaro adeega bulshada.